Sax maahan, meeshaasna qayaana ku jirto. 1000 shilin ha keeninina, sharafkii karaama gabadha cideeda ugu taga oo kaliya.
Kuma jirto khiyaano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina Axmeykey iyo channelka kala socotaan Axmeykey Official. Okay, soo dhowaada. Waa habeen kale, waa wakti kale, waa fursad kale oo Ilaahay nagu manaystay. Annaga horta barnaamijyadiina way badan yihiin. Cafi walaalkaa aa ogeedeen. Hadda caawa waxaan wadnaa barnaamij kaloo qurux badan asna. Barnaamijyadiina waa iska tiro badan yihiin. Beri waxaa laga yaabaa annagoo filim duubeen inaan soo dhex galno. Soo dhowaada. Marka barnaamijkeena halkudhigiisa magaciisa waxaa la dhahaa "Mudanayaal raalli ahaada, marweyn raalli ahaada". Barnaamijku wuxuu u dhexeeyaa rag iyo dumar labada dhinacba. Anna dhexdan ku jiraa. Aniga raggilen ka mid ahay, laakiin waa u kala garqaadaa sidii Ilaahay iila ogyahay oo garta u jirto aa u kala garqaadaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo magacaaga. Magacaaga noo sheeg.
Hani.
Hani. Okay, adna? Shaafici. Okay, haddaba waxaan ku horumaraa Shaafici. Shaafici, saaxib, sidaa u aragtaa barnaamijka?
Ekey, waa dhowahay. Barnaamijkaaga waxaan u arkaa barnaamij qurux badan, inaan ka qayb qaatana sharafay ii tahay.
Aad iyo aad.
Asxaabtadana sidaad u sheegtay waxaan leeyahay barnaamijka si aad nagu dhiiragelisiin markasta pageka sare u qaada oo noo Subscribe-ka haa.
Subscribe-ka ka wada. Hore u wada.
Haa, marka barnaamijkaagu waa ka qayb qaadanaya insha Allah.
Si fiican. Okay, waxaan rabaa su-aalahan horta waxay u dhexeysaa rag iyo dumarka. Baryahan dambena waxaa sii badanayso ragga ama dumarka inay dhahaan micnaha ragga xoogaa lagu jiifaa ama dumarka lagu jiifaa. Labada dhinacba hadallada wuu socdaa. Dumarkan waxay leeyihiin raggaana waa nagu jiifaan, si xun ay noo galaan. Raggiina waxay leeyihiin dumarka ayagaaba khiyaano socota ah. Arrintaas marka maxaa ka leedahay? Ma dumarka ma ku saxan yihiin hadalkaas ay leeyihiin raggaa nagu jiifo, mise raggaa ku saxan maadaama ay leeyihiin dumarka waa khiyaano badan yihiin?
Aniga haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan aaminsanahay in ay ayaantan dumarku nagu jiifaan.
Dumarka nagu jiifo.
Sababtoo eh waxa waaye meelo badan aan ka fiirinaya, laakiin su-aasha horta aad marka hore i weydiinayso, inkastoo aan jecelahay inaan sugto, dumarku inay nagu jiifaan aan qabaayo.
Dumarka inay oo annaga nagu jiifaan.
Aad.
Rag ahaan markii aa u hadlayso.
Rag ahaan markaan u hadlaayo, yacni dumarku maanta ayagaa waxa waaye meeshii aan ka rabnay ma joogaan, ayagaa nagu jiifa.
Okay, taas su-aal markaas ii weydiin karaa?
Ha.
Maxaa ku keentay? Maxaase aragtay? Kuley waa Waxbaa aragtay, sababaa jirto.
Sababay yacni.
Sababaa jirta. Waxaan arkay oo aan hadda dareensanahay, dabcan markii hore haddaan rag nahay inta badi dumarka waa kala qari jirno.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahayd in annagoo haas qabna aan mid kale iyo ama laba kale aan meelaha ku qudbasiraysan jirno.
Ilaan rag dhana waxay ka samaysan yihiin damacaas.
Damacaasay ka samaysan yihiin.
Si fiican.
Marka maalmahan dambe waxaan dareemaa in dumarkii xoogaa ay leeyihiin, war haddaadan keligay aadan qaas ii noqonaynin, Dabcan iska kay fasax.
Haa, iskee fasax. Ninkii raggan
Ninkii ragga ahaana waa walba uu kusoo xalli jiray oo weligeeda lagu soo dhaqi jiray, oo markii laba ama saddex maraydaad lasoo shaacbici jiray oo la dhihi jiray qoftan waxa waaye waa xaas labaade, ha laga leexdo.
Sax waa.
Laakiin maanta tii khudbasirada ahaydna ma ogola, tii awal guriga joogtayna ma ogola ayada. Marka waxaan dareensanahay in xoogaa ay dumarku ay isbedeleen.
Oo isbeddel xaggooda ku jiro.
Oo isbeddel xaggooda ka jiro.
Isbeddel oo ah marka?
Isbeddelkaasoo ah in ay ragga dagaal kula jiraan oo ay waxa waaye jiif hurdada ka kaceen. Awal anigu waxaan rabnay sida anagu aan aaminsanayn waxay ahayd war dumarku sharaftaana ku jirtay oo waxa waaye in maanta la kala qariyo, ragga dumarka ay kala qariyaan, oo waxa waaye ilmaha bilaash laguma helo.
Sax waa. Carab iyo ilkaa iskugu dhow.
Carab iyo ilkaa isku waa isqanaynaan.
Sax waa.
Marka annagu markasta xalan u arkaynay in dumarku waxa waaye ay noo kala qarsoonaadaan, ayaguna ayagoo fahansanay dabcan xoogaay ay nagu raaci jireen. Saasaana u qayr badneed. Midaan khudbasirada ahayna si qurux badan ku noolaa jirtay, midaan kaloo guriga joogtaana si qurux badan ku noolaa jirtay. Korna xoogaa way iska ogaayeen. Marka hadda waxaan leeyahay dumarku, war sidii hore ha noogu socoto, ha isbedelinina. Adiga iyo labadiinuba inaad bannaanka tagtiin waxaa ka fiican inaad noo dulqaadatiin.
Okay, adna kusoo dhawow, maxaa ka leedahay?
Okay, waa dhowahay, kumana raacsanin barnaamijka, sababto ee wuxuu dhahay matalan waxaa qabtaa xaasaa qabtaa meel kuu degantahay, sax?
Si fiican.
Waxaa rabaa inaa waxaa rabtaa mid kale inaad tubasiro, yani ayadana aad ciyaalka xaafadda ka dhigtay meel kula joogjoogtay. Okay, ma suurtagelayso oo horta qudbasira bataatan bo hadaa dumarna waxaa ka aaminsanahay inaysan sax ahayn, sababtoo ah sharaf nooma ahan koowaad.
Marka labaad waxaa sharafta ku jirtaa qofka xataa fiiri inta badan ayagoo awoodo inay yacni wixii kala xallin karaan oo gabadhii ay waxa waye si qurux badan cideedii ay ugu tegi karaan, ayay waxay leeyihiin labada bilood gaabsi si dumarka ay ugu samaan. Barnaamij waxaa arkay matalan qof aad waqti wada socotiin, in muddaha wada socotiin, qofka kalsooni aa ku qabtaa adiga waxaa waye asaga ma ogid Faaraxan waxa uu damacsan yahay.
Si fiican.
Marka in muddo marka la socota arrin barnaamij soo gabagabo, wuxuu ku leeyahay: "Fiiri xalin, waxaa rabaa adiga halkoo bil inaan inta wax yaraan sugaa, halkaas bil inaad waxaa waaye isu dulqaadatid inaan barnaamijkeena hoos sii qarino." Marka qofki waxaad ku tiri bishaa soo maaha, waan ku sugayaaba bisha noo soo dhammeey waxeena. Maya, anaa jeclaa aniga igu kalsoonid, halkaas bil aan waxa waaye aan isku dulqaan halka la yidhahdo igu qaado.
Macnaha danta uu ka leeyahay saas u sameynayo maxay tahay marka?
Waa midaan fahmi la'aan habo yacni bishaas kadib reerka waa dhiseynaa, dadkii u tegeynaa, familkii, halkaas bil laakiin aan barnaamijkeena hoos usii dhigan. Marka waxaan fahmi la'ahay Faaraxan sababta halkaas bil yacni intaasoo waxaa laga yaabaa inaad sanad ama 2 sano xataa soo waday, sababta halkaas bil oo yacni oo halkaas bil loo qarinayo barnaamijka waxbaa ku jira meeshaas. Waxaa ka qurux badan suug, waxaa ka qurux badan gabadhaas inta barnaamijkeedana aad barnaamijkaas aad dhihi lahayd yacni halkaas bil aan waqti isla sii qaadan amaba hal bil xataa muddo aadan u qabanin. Muhiim ahan in lagugu xiro intaas xoolaa laga rabaa lagaa nixiyo. Waxaa muhiim ah sharaf gabadha, waana sida Soomaalidu yani horeba isoo jirtayba, cideeda u tag, karaame, sharaf bay kuu tahay. Waxba waxaa lagugu xiro, laakiin inaa waalidka ixtiraamtid aad u tagtid oo waxaa waaye ka codsatid oo weydiisataa waxaa loo baahan yahay. Tan meesha kuu deganeed aa leedahay iyadana way kacdana koley waxa waa Faaraxda naftaa dhibkaadu ma yaro. Haddaad marwadaas marka hore horta bataatan sida saxda marka ka hadlin riiliga dumarku inta badan way kala garaad badan yihiin, si u badan yihiin waa indheer garad. Haddii lala tashto laakiin marwo waxaan u baahanahay inaad waxa waaye reer labaad dhisto, saan sana waxay yihiin Igu qaado boqoradeeda, niyadda u dhis, madaxa u weynaysid, way kugu qaadanaysa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Faarax in adiga inta luuq soo marto 4 5 saacadood oo waxa waaye dhergan guriga timaadid, waxaa waaye macquul ma noqonayso taas.
Macnaha taas waa diiday. Marka sida aragtidoo saxda ah maxay tahay?
Sida aan rabnaa saxda waxay tahay, muhiimaddu ma ahan maal tiro badan in qofkan waxa lagu xijiyo, laakiin waxaa saxa in gabadha cideedii waxa waaye loo tago, la sharfo, la karaameeyo, laga gelbiyo.
Okay, waayahay, mid hal mid taasaa kaa dhex galo. Gabadhii haddii sidaas u ogoshahay oo micnaha wiilkii ay kusoo heshiiyeen, ma laga yaabaa gabadha familkeeda inay arrintaas ka dhex galaan ayagoo micnaha diidayo wiilkaas wax yar uu la yimid? Ma dhici kartaa?
Ma dhici karto, waayo aniga waxaa aaminsanahay waalidka laftirkooda hadda way og yihiinoo sanadadan dambe sida ay u badan yihiin boqolbasaradaas waxa waaye ay u badan yihiin dhalinyarada, soo maaha?
Si fiican.
Marka haddii aniga waxaa aaminsanahay gabadha cideeda sharaf loogu tago, la ixtiraamo, loo hoos fadhiisto, inay wax walba ku qaadanayaan. Gabadha haddaan maanta la burino, yani nidhaahdo war intaan u baahan yahay soco, waxaan dhalinyaro waaye, waa ama idinka raacdaa bayadoo bilaa
Oo hadhow foolxumay la yimaadaa.
Marka Faarax haddii banaanka iskeeni lahaayeen, waalidka madaxa u weyn lahaayeen, ixtiraamkii awalba sida Soomaalinimada lagu yaqaanay, gobonimada gabadha waxa waa loo gugu fadhiisan jiray.
Si fiican.
Wadadaha saxdaa lagu socdo.
Haye.
Doodaa ka qabaa.
Doodaa ka qabtida.
Dooda aan ka qabo aan kuu sheegay, horta su-aashu meesha aan u sheegay u dhacday xilliga gabadhu ay leedahay waa noo qabtaa nimanku ama 2 bilood ama 3 bilood isii sug inta ka gaarayno waqtigan aan sisii qudbasaraysano, horta waa sax.
Si fiican.
Waxaana ku xalinaa annagu inta badi lacagta gacanta kuma hayno.
Waa garta.
Oo waxa lacagta wax lasoo aruurinayo waa gabadha markaad doonanaysid waa inaad wax gacanta ku haysatid.
Si fiican, wax la'aan ma suurtagelayso.
Wax la'aan ma suurtagelayso.
Sax.
Marka inta aan wax soo aruurinayno na suga waayo waxa laguu sheegaya qudbasarada laguu sheegaya intaas waayo.
Waa kusii meel gaar.
Oo kusii meel gaar oo macnaha qofkii dabcan inaad kala tagtiin ma rabtiin oo waa isjeclaateen, haddana wax gacanta kuma haysid oo tolka ulama tegi kartid. Waxaa ku qasban tahay marka inaad tirahdid 2da bilood, 3da bilood isii sug, lacagtaana waxa waaye anaa soo raadinaya.
Okay, hal mid aan kaa dhex galo. Gabadhaas kale ee qudbisirada aa ku haysid, micnaha ayada saas raali may ku tahay, ma saasay la qabsatay? Micnaha ayadana xaalkeeda waa sidee? Ma gabadhan oo kale ma aha miya ayada maa leedahay?
Maya. Horta adduunyada danaa la xaliyaa.
Aad iyo aad.
Adduunyada aad ujeedid danaa la xaliyaa. Gabadhaasi haddii markaas dan u aragto in ay muddadaas kula sugato,
Waa gartay.
danteeda hadda qof kasta waxa waaye danteeda ma ka gudbaayo. Marka iyadoo haddii dan u aragto inta badi way u arkaano, sababta qofka haddii marba uu wax soo raadsanayo waxay u eg tahay inuu tolka la macaamilayo. Marka badi waa sugtaan, waxay dhahaan 2da bilood ama 3da bilood wax soo aruursa, intii kalena waa isii maharsanaynaa, kona iskala soconaynaa. Waana sida waxa waaye nimanka ay wax ku xaliyaan.
Waa gartay.
Marka Ninka mar kasta gacanta wax kuma hayo. Gabadhan haddii maanta aad inta isbaratiin, berri aad tirahda lacagaan haystaa, horaan kaa doonanaa, macquul inta badan ragga kuma aha. Marka anigu waxaan u arkaa tani inay tahay mid fiican oo lagu xalli karo dumarka, dumarkuna inay Raggana xal u ah, dumarkana xal u ah, waa dhexdhexaad, waa xaal mastuur.
Raggana xal u ah. Si fiican.
Marka xalimooyinka waxaan leeyahay kiiska iska waalinina. Gurigan midda joogta waa lagu ogyahay. Middan waxaa loo aruurinaya dheeraadkaana waa wax lagu doonaya iyadoo waxa waaye aan tan wax soo socdo, lagu sii Ha, waa intii tan aad sii jirtay.
Waa wax soo socdo, lagu sii tashana, loo sii tabaabshaysanaya.
Dabcan wixii waa ugu tala gashay, laakiin tan inta aad wax u aruurinaysid waa inaad sii sugatiin. Markii aad wax u heshana inaad doonatid oo meel kale ku meelaysid. Sida saxdaa saas waa. Marka nimanku saasay u kala qariyaan.
Haye.
Maya.
Arrintaas ma soconaya is leedahay?
Ma soconayso.
Waayihii, sidee wax ku socon karaan? Ma noo sheegi kartaa?
Waxay wax ku socon karaan Waxaa lagu kala badbaadi karaa, horta tan guriga kuu joogtaba warkeeda badeeda laguma jiro, kasoo gudub.
Lagu kala badbaadi karaa.
Waxay barnaamijka waxaa taagan waxaa waaye qudbasirada tan. Waxaa laga yaabaa sida uu sheegaybo Shaafici, qofa waxaa intaasoo bilood ama intaasoo sano isla soo socoteen. Waqti yaraa rabtaa inaad waxaa waaye wixii kuu suurtageli laayihiin inaad waxaa waaye qudbasirada wixii barnaamijka hoos lasii xaliyo. Okay, waxaa ka qurux badan waqtigaas idinkoo sida farxadiini iyo waqtigiini hore aad waxa horeba isugu soo waxa waa iskula socoteen sii wadatiin waqtiga maalinkiini farxadiini jadwalkiina isugu ka aadano sharaf iyo karaamo cideeda.
Haye Shaafici, arrintan.
Gabadhan horta gabdhaha xaal mastuurka wax ku xallin jiray oo horumarka diyaar u ahay hortaaganta, wax badan inay ka hortaagantahay.
Waxay ka hortaagan tahay ma noo faahfaahin kartaa?
Waa noo faahfaahin karaa, haa.
Haye.
Waxay ka hortaagan tahay number one, gabdhuhu wiilashu way ka warqabaan oo Soomaalidu way is ogtahay.
Waa gar.
Xalimihii Faarax si hoose isku ogyihiin.
Si fiican.
Mar kasta uu dhaqaala soo aruursanaya gabadh, ninka waa sugtaa.
Sax.
Qofku haddii uusan isfahminna inta badan wax ma qasabna annagu. Gabadha raalli ahaanteeda Haa, gabadha raalli ahaanteeda mar kasta ku soconnaa.
Qasab maba jira. Sax.
Marka gabdhihii way ogol yihiin basarada, way ogol yihiin in wiilka wax la sugtaan, way ogol yihiin tan kale oo laga qarinayo inaysan ku xadgudbin, way ogol yihiin. Anigu waxaan leeyahay Xaliimo ha ka hor istaagin gabdhaha Soomaaliyeed. Halka ugu fiican waa in laysku basiraysto, in markii wax waxa waaye u suurta galaan wiilka uu soo doonto. Marmaraa waxaa dhacda xitaa in wiilkii wax u suurtageli waayaan oo mar kale kusii darsado oo bilooyin kale uu kusii darsado.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay mar kasta xalku wuxuu ku jiraa gabadhan wiilkan intuu u dadaalayo oo nin ragaha u maqan ha sugataan lahay.
Faarax, ha qaldin hablaha. Adoo afka Faaraxyaal ku hadlayo, anigana afka Xaliimo ku hadlayo, ha qaldinina gabdhaha. Xaliimo kale in waxaa gabadh loo geeyo lama diidana, laakiin waxaa la diidan waxay tahay sharaf iyo karaamo in wado wanaagsan loo maro.
Oo wixii la
Oo qayaanadaha waxaa arkay, fiiri, wiil iyo gabadha saas horta xalimooyinka haddaan badanaa 80% aad u qalbi jilcana, waana waxa aan nagu gaadeen nagu qaladeen qalbi jileec inta badan.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa sidaas oo Sheekh Sheekh ka dhawaajiyo gabar iyo wiil banaanka saas oo kale wuxuu ka dhaadhiciyo inay waxa way qurux badan tahay, 2 bilood kadib oo cidii u tagay ama hal bil kadib cidii loo tagayo. Inta ka horeysana ama la sugo waxa arag gabadha uur yeelanay, uur markay yeelatay waxay Faarax uuraa leeyahay, cidii inay fahanto ma rabo, dhag telefoonka dansanaa, maxaa baddaas igeliya baana dhow.
Waaba ka tegey.
Waaba ka tegeyba, telefonkii u dansaday gabadhii. Waxa waa ciddii waxa laga yaabaa in la yiraahdo naa wacalaa fidaa balaayo kugu dhacday, maxaa ka qaldan qofka gabadha la burayo guryihii, waxa waa familka famil loo sii burayo. Marka sax maahan, meeshaas qayaana ku jirto. Kun shilin ha keeninina, sharafkii karaama gabadha ciddeeda uu taga oo kaliya.
Kuma jirto khiyaano, ayada lafteedu way dhacdaa.
Qayaana ku jirto.
Ayada lafteedu way dhacdaa. Waxay ku dhacee wiilkii asagoo weli wixii gacanta ku qaban au barnaamijkaasu dhacaa.
Sax.
Wiilku wuxuu ku qasban yahay dee wuxuu wax ku xalliya gacanta kuma hayo.
Waa garta.
Mana dhihi karo waxa waaye gabadhii anigu waa ku doonana, sababta waxba ma hayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu ka gaabsado oo reerkii xitaa uu ka gaabsado ku qasban yahay.
Marka horeyba qayaano meesha ku jirtaba.
Hal mid.
Sababta uga gaabsanaya ciddiya meesha qayaanadaasaa ku jirto.
Horta hal midaa jirto. Yacni Soomaali waxay ku mahmahdaa sideena macnaha carab iyo ilka isku gaarin oo cuntadan dhuunta ay ku martaa. Mahmaada way bedelneed, si kale ahayd, laakiin aniga waa sii qurxiyey.
Waa si qurxaysaa ku
Ha, macnaha wiilashan iyo gabdhahan si ay ku kala badbaadaan waddo kaloo qurux badan in la helo waay. Sidee ku helaynaa marka? Bulshaweynta Soomaaliyeed aa u deynaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxay keenaan oo ay soo go'aamiyaan oo commentigaas noogu reebaan aa la suubinaa oo saxda ah. Marka saas darteeda barnaamijkeenan annaga waa macnaha waa barnaamij mar walba taxano noo noqon doono oo aan sii wadeyno. Marka saaxiibayaal, haddii aad ka heshaan video noocan oo kale ah.
Ama doodan qofkii xiiseynaya inuu nagala qayb galo oo fikrad kale asaga micnaha ka dhex guuxaysa oo ku jirto, wuu nagala soo qayb gali karaa. Rag ha gabar ha ahaato ama gabar ha ahaato ama rag ha ahaado, diyaara u nahay, mar walbana waa soo dhaweynaynaa. Okay, muuqaalka dhammaadkiisa haddaad soo gaartay, channelka subscribe-ta, shareta, like-ta ha naga iloowin, dhiirigelinay noo tahay. Barnaamijyadeennana sidaa idiin sheegay way badan yihiin, barnaamijyo badan oo xiise leh oo mar walba aad ka heshaan aa idiin soo gudbinaynaa. Sidaas darteeda mar walba na garab taagnaada dhiirigelintiina.
Faarax muxuu u reebaa Faaraxyaal oo fariin oo ka codsanaa?
Anugu waxaan ka codsanaya olba waxa waaye haddii dhexdhexaad Maya, haddii dhexdhexaad laisku yimid, waxaan leeyahay xal kale lama hayee.
Oo kuu jeeda meesha ugu cakiran tahay.
Kolley aabbihi hooyana laisku aamino intii rabaanay sheegayaan.
Fiican.
Waragow soo qora sida anigu aan ku hadlayo ah xalku wuxuu ku jira qudbasarada.
Beenaad waxaan rajeynaa Waxaan
Ballanteena waa intaas.
Xaliimooyinkan aad maxaa leedahay?
rajeynaa xaliimooyin badan oo la qalday oo hadda soo baraarugay inay kumata kasoo dhiiban doonaan.
Ma jiraan kuwo badan oo ilmo ka dhalaya.
Xaliimooyinna ay Faarax walaahi kuwa badan weyn karaa jiro meel
Okay. Sida ahaata isdejiya hadda waa ayaga bulshaweynta u diinaynaa, wixii kasoo bax waa arkaynaa. Waa mahadsantihi saaxiib yaal.